Ardayda dhammaysatay dugsiga sare ee dalka ayaa si isku mid ah ugu furmay imtixaanka guud ee shahaadiga ah oo ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Waxaana imtixaanada lagu kala qaadaya 71 goobood, iyadoona lagu soo kordhiyey goob ay imtixaanka ku galayaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaana intaa usii dheer 34 goobood oo ay imtixaanka ku galayaan ardayda gobolada dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, oo ay la socdaan wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare iyo mas-uuliyiin kale, ayaa kormeer shaqo u tegay goobaha ay dowladda imtixaanka ku qaadayso. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaabir, ayaa sheegay in imtixaanka shahaadiga ay u fariisanayaan arday gaaraysa 31,500 oo arday ah.
Sanadkan waxa uu kaga duwanaa sanadii hore imtixaanka, laga soo bilaabo diyaarintiisii, daabacaadiisii iyo runtii wax ka beddelkii sanadkan, oo sanadkan aada looga bedelay sanadkii hore, oo la kala saaray imtixaanka buugga lagu galaayey iyo warqadihii, in aada looga soo shaqeeyey. Wasaaradda waxbarashada shaqaalaheedana ay gacanta ku hayeen, ilaa iyo qalabkii lagu daabacayay wixii oo dhan laguna diyaarinayay iskuol bolisiya oo ah meel runtii ciidamada booliiska ay gacanta ku hayaan, amnigeedana aada u sugan yahay. Waxaa kaloo muhiimad mudan, meelaha imtixaanka lagu diyaarinayay dhammaan waxaa ku xirnaa kamarado oo aan diyaar u nahay mar walba in kormeer lagu soo sameeyo lana jeegareeyo sida aan u diyaarinay. Intaas waxaan rabaa keliya inaan u sheego dadka brobogaanka suuqa soo geliyey kuna sheegay imtixaankii qaranka oo runtii wakhti badanna aan soo gelinay inuu bannaanka u baxay. Waxaan aad ugu faraxsannahay kuna kalsoonnahay howlwadeenadeenii imtixaankii maanta sida loogu talagalay inuu u bilowday. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo imtixaanka daahfuray ayaa sheegay in sanadkan wasaaraddu soo diyaarisay imtixaan, halka 30 sano ku dhowaad ay soo diyaarinayeen shakhsiyaad iyo hay-ado gaar ah. Wuxuuna ardayda imtixaanka u fadhiisatay u rajeeya guul iyo horumar dhan kastaba leh.
Waxaan ugu hambalyaynayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dadaalka weyn ee ay samaysay in maanta imtixaankii awal hore cid kale soo diyaarin jirtay ay wasaaradda mas-uuliyiinteedii, kormeerayaashii wasaaradda, aqoon-yahankii ay xuleen ee lagu kalsoon yahay ay diyaariyaan imtixaan xidhan oo hadda aynu warqaddii ugu horreysay furnay oo aan hore loo arag, buuggii jawaabta iyo imtixaankiiba uu lingaxan yahay oo loo qeybiyey ardaydu iyagoo wada arkaya lagu hor furay. Dhammaan dugsiyada kalena sidaas ah. Waxay tusaysaa in ay dowladnimadii taabo gashay, in qarankani dib lugihiisa isugu taagayo, in nabaddii horumar ay samaynayso. Intaasoo carruura 31,500 waalidiintoodii inay ku hirtaan dalkooda gudihiisa inay wax ku baraan oo waxbarashadii ay ku qaataan, imtixaanadoodii dalkoodii ugu fadhiistaan, dalkoodana aaminaan, dadkooda aaminaan, macallimiintooda iyo waalidiintooda aaminaan, dowladdooda aaminaan, waa wax weyn. Guul baan dhammaan bisha barakaysan ee Ramadaan inoo rajaynayaa. Ardayda imtixaanka u fadhiisatayna waxaynu dhammaantood u rajaynaynaa guul. Waxaan leeyahay hambalyo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku guulaysatay maamulka imtixaanka guud ee dalka muddo ku dhowaad 30 sano kadib tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee dalka, iyadoona dadaal xoogan ugu jiraan horumarinta adeegyada waxbarashada guud ahaan dalka. Fardowsa Haawaay, Bulsho TV, Muqdisho.